Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaa ka mid ahay saraakiisha daraawiishka ciidamada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan Jubbaland ahayn muddo hal sana ah, baa ka mid ahay ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan oo lagu soo tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muddo hal sana la shaqaynayay maamulka Jubbaland. Waxaaba yaatan aan ka helay xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon difaacno dalka iyo diintaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidankan aad arkaysaan ku sugan meeshaan waa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku soo tababartay Doolow iyo Beled Xaawo. Muddo hal sano ah ayaan halkan joognay oo aan wax xaquuqa aanan helin Jubbaland aanan ka helin, oo aan ku shaqaynaynay hubkanaga iyo oo aan u shaqaynaynay deegaankanaga. Maanta waxaan go'aansanay inaan ku soo biirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la shaqayno oo aan si waxaa waaye karti ah oo dhab ah oo ka go'naansho ah aan ugu shaqayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la shaqayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Doolow iyo Luuq lagu soo tababaray ee muddo badan ka shaqaynayay magaaladan amnigeeda muddo hal sano ah iyo xoogaa ah. Waxaan saaka aan isugu imaanay meeshaan muddo intaa ayadaana wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka oo naga go'an. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan maanta laga bilaabo aan ka mid noqono ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dalkanaga iyo dadkanaga aan difaacno. Waxaan rabnaa iyo dadnimada Soomaaliyeed. Wax xaquuqa Jubbaland kama helin, wax wada shaqayn ah hore nagama dhexay, maanta laga bilaabo nagama dhexeeyaan. Waxaan rabnaa dalkanaga iyo dadkanaga inaan u soo noqono iyo dowladdanada.